Hadda kuwa laga yaabo ama sheekha laga yaabo inuuba ugu naqdiska badan yahay, haddaad tidhaahda ka warran, wuxuu ku leeyahay kitaab hebel iyo naxwaha waxaan bartay waagii aan suufiga ahaa.
Suufiye ah oo dariiqo ah, dariiqada Qaadiriyada, oo haddana Zayliciye ka sii ah, oo nala dariiqo siiyey, oo baasha shamirayno oo camirayno ayaa Ilaahay sheekha noo keenay, isagoo Jaamacada Islaamiya ka soo baxay. Sabab buu u ahaa aniga iyo rag badan oo dhalinyaro ah, xilligaa dhalinyaro ahaa, oo qaar badan hadda meeshan fadhiyaan, ayuu sabab u ahaa inay diinta si saxa u fahmaan.
Saasaad laangaab u tihiin horta sidiiniba, oo niman hadda laangaab ayaa tihiin. Marka is-ilaaliya, maxaa yeelay kutubul axaadiid ragga sharxay 99.5% waa Ashaaciriya Maaturidiy. Inaad tafsiir salafi ahaad hesho oo mutaakhir ah ama sharx xadiioo mutaakhiroo salafi oo sunni calaa jamiici alusuul waa shibhu naadir kalkibriit alaxmar. Halkaa sharax baan haynaa bur. Saasaad laangaab u tihiin horta sidiiniba, oo niman hadda laangaab ayaa.
Sideedaba haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, duruufaha noocan oo kale ahi markay soo baxaan, dadkii ummadda horkacayay ee dalka difaacayay culimmadeenna ay ahaayeen. Culimmada turuq suufiya ayay ahaayeen, waa xaqiiqa. Legasigaas iyo turaadkaas ayagaa iska lahaa. Innaga Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cabdullah Xasan iyo Sheekh Barsane iyo Sheekh Baraawi iyo culimmadii ku hebel hebel ahaa ee la yaqiinay ee dalkan u soo jihaaday ee difaacay ee diiday in kufrigu waddankan uu dadkeenna gaalaysiiyo, waxay ahaayeen culimmadeenna, culamaa asuufiyay ahaayeen. Haddii la aado waddanka Suudaan, Mahdigii baad u tegaysaa oo asna suufiyadii ah. Haddaad aaddo Sheekh Cumar Almukhtaar iyo mujaahidkii weynaa ee Libiya, sidoo kale u ahaa. Haddaad sii socoto Jazaa'ir aaddo, Assanuusi baad u tegaysaa, sidoo kale u ahaa. Sidaas unbay ahayd dadkii culimmada ahaa ee ummaddan dalka muslimiinta soo difaacay ee soo ilaaliyey, culimmadeenna ayay ahaayeen. Sidaa darteed waxay ahayd mujaahidiin markii dalku halis galo hubka qaata keliya aan wardiga iyo kutubta oo la akhriyo iyo dalka dadka oo wax la baro keliya kuma ekayn, waa hawl wanaagsan, laakiin markay timaaddo in loo baahdo in qori iyo seef la qaatana, safka hore ayay gelayeen, ayagaana hoggaaminaya ummadda. Taa marka maanta waxaynu ognahay marka jihaadka iyo difaaca dalkeenna iyo xorayntiisa meeshay culimmadeennu iyo khaasatan turuq suufiya meeshay ka joogeen.